Abaabulkii ugu xoogganaa oo dagaal ayaa si weyn looga dareemayaa saldhigyada muhiimka ah ee ku yaala jiidda hore ee dagaalka, waana maalin Jimco ah oo la qorsheeyay in ay noqoto maalinta tegidda u siibidda ciidamada muddo ka soo horjeeday Somaliland. Amaradii ka soo baxay taliska guud ee militariga, Madaxweyne Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta si weyn looga dareemayaa dhaqangalkooda aagga hore ee difaaca, waxaana jira 10 qorshe oo la dejiyay islamarkaana loogu talagalay in lagu howlgeliyo ciidamada maanta. Abaabulkan weerar ayaa laga yaabaa inuu qaato ilaa caawa, islamarkaana ay ciidanka Somaliland mar uun ku dhaqaaqaan. Muuqaalka like saar, share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa shaxda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi. Aanu ku bilownaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran, waxaana weerarkii ugu cuslaa la aaminsan yahay in abaabulkiisu uu ka socdo saldhigga Gooja Cadde oo dhaca jiidda hore ee difaaca ee ciidanka Somaliland. Wararka hoose ee laga helayo xogaha sirdoon ayaa muujinaya in saacadaha soo aadan ciidanka Somaliland ay u diyaargaroobeen inay qaadaan weerarkii ugu ballaarnaa uguna cuslaa, kaasoo la adeegsanayo sanadii dagaal ee casriga ahayd ee kasoo gashay dalka dibaddiisa deegaanada Somaliland, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyada socda ay yihiin kuwo dad badan ay ka cabsi qabaan inay tigidhada u siibaan guud ahaanba nabadgelyadii iyo rajadii laga qabay in dhinacyadu ay xal helaan. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay mid ka mid ah tillaabooyinka ugu dambeeyey ee xukuumadda Muuse ay dooneyso inay qaado ka hor inta aynan sii kordhinin koloyooyinka gurmadka ku imaanaya Laascaanood. Madaxweyne Muuse ayaa Sabtidii hore waxaa weerar culus ku qaaday Laascaanood, sida ku cadna weerarkaasi ma faa-idin islamarkaana ma najixin oo laguma guuleysan in lagu qabto magaalada iyo deegaano ka tirsan. Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland inkastoo ay xaqiijisay xilligaasi inay gudaha u gashay qeybo ka mid a magaalada Laascaanood oo ay dib kaga laabatay turunsho la xiriira in aynan sii barakicinin oo aynan cabsi gelin dadka shacabka ah ee ay ku dul dagaalamayaan ciidanka ay ugu yeertay huwanka argagixisada. Dhinaca kalena waxaa soconaya dadaallo iyo diyaargarow ay sameynayaan dhinaca xoogga SSC. Waxaa safka hore lasoo mariyey dhammaan qoryaha ridada dheer oo ay ka mid yihiin snibarka iyo sidoo kale qoryaha kale ee BKM-ka, dhashiikayaasha iyo sidoo kale qoryaha kale ee ka dhaca gaadiidka dagaalka, islamarkaana loogu talagalay in lagu difaaco Laascaanood iyo aagga ku xeeran. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi istiraatiijiyad cusub miyuu la yimi, mase qaabkii hore oo weerar ku qaad kadibna dib uga soo laabo ayuu weli kusii sameynaya Laascaanood? Maxay taase sababta mar walba ciidanka Somaliland ay u weeraraan Laascaanood, xukuumaddu ay u beenaysaa arrintaas, SSC dhinacooda ayaguna ay u beenayaan inay weerar qaadeen? Mase tahay istiraatiijiyad cusub inuu la yimaado maadaama dagaaladii hore aan guulo rasmiya lagu gaarin oo ku aadan gacan ku dhigidda magaaladaasi? Aan ku xasuusiya muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada oo share garee dhambaalka wararka. Xogta la helaya ayaa muujinaysa in maanta oo Jimca dhammaan la diyaariyey kow guutooyinka ururada ciidanka militariga Somaliland. Labo, waxaa diyaargarow xooggan iyaguna ku jira qeybta taliska guud ee ciidanka militariga, iyadoo heegan loo geliyey sababo la xiriira dadejinta amar walba oo la xiriira weerar ama weerar celis ama bixinta amaro guud oo la xiriira difaaca iyo fadhiyada ciidanka. Waxaa sidoo kale heegan sare la geliyey taliska taageerada guud ee ciidanka militariga iyo taakuleynta, kuwaas oo lagu wargeliyey inay isku xirnaadaan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, iyadoo weliba ay ka shaqeynayaan si gaar ah dadejinta gurmadka saanadda iyo sidoo kale agabka kale ee militarigu ay u baahan yihiin, isku xiridda aagaga ciidanka iyo sidoo kale sahay isku gudbinta. Waxaa iyagana deg deg loo howlgeliyey, foojignaana la geliyey qeybta gaadiidka, taas oo lagu wargeliyey in ay si deg deg ah uga jawaabto wixii gaadiid ah oo ay haysato cillad ama u baahan in si deg dega dayactir loogu sameeyo si ay u galaan dagaal laga yaabo inuu waqtigiisu dheeraado. Waxaa sidoo kale iyagana heegan sare la geliyey qeybta madaafiicda oo ah qeybta ugu muhiimsan ee ciidanka Somaliland, kuwaasoo lagu wargeliyey in ay gutaan waajibaadkooda Waxaana ay bartilmaameysan doonaan goobaha mucayinka ah ee loo arko inay khatar badan yihiin, qeybaha magaalada iyo sidoo kale baraha ciidanka militariga ama ciidamada SSC ee ku sugan jidda hore ee dagaalka. Waxay sameyn doonaan nidaam walba iyo qaab walba oo lagu sameyn karo in duqeymuhu ay noqdaan kuwo ka duwanaada sidii hore ama khasaaro badan geysta. Waxaa iyagana qeybtasi madaafiicda ka tirsan qeybta madaafiicda gaadiidka, waxaana safka hore iyagana lagu wargeliyey in ay socdaan oo si dhow ay la socdaan qeybta taangiyada iyo sidoo kale hubka artilleriga, oo ayaguna si la mid ah madaafiicda goobta ayaguna waajibaadkooda u gudanaya, iyadoo maanta oo Jimcaha dhammaan qeybaha iyo hogaanada ciidanka laga dareemayo isbeddelka weyn ee ku dhacay qorshaha weerarna lagu hirgelinayo. Xukuumadda Somaliland ayaa horey wacad ugu martay inay qaadayso weerar culus, waxaana saasaantiisu ay ka bilaabatay saldhigga Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale iyagana la howlgeliyey oo si deg dega loo heegan loo geliyay qeybta sahanka iyo sirdoonka, taasoo ka warbixin doonta aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada kasoo horjeeda Somaliland gudaha magaalada iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka u ah isku socodka ciidanka, iyadoo taliska isgaarsiintuna sidoo kale uu yahay mid ku jira heegantii ugu sarreysay. Qeybaha askarta iyo ciidamada ayaana loo daabulay aagaga kale ee loo arko inay si toosa weerar culus ay kaga qaadi karaan Laascaanood. Sida aynoo xaqiijiyeen dad badanna, maanta waa maalin ka duwan jawiga hore, iyadoo weliba ay u muuqato maalinta awood muquuninta ugu dambeysay ee militari ee la doonayo in Sool ay gacanta Somaliland kusoo gasho ama ay kaga baxdo gacanta Somaliland, oo ciidamadu ay ku khasbanaadaan inay iskaga guuraan Gooja Cadde. Talisyada saraakiisha militariga qaarkood waxay ku hanjabeen inaan lasii joogi doono Gooja Cadde, halka saraakiil badanna ay soo jeediyeen mar haddii lagu guuldaraystay dhowr jeer in la qabsado magaalada oo aynan jirin awood kale iyo sidoo kale taatika kale oo soo kordhaysa oo horseedi karta qabsashada magaalada. Waxuu ku wargeliyey in dib looga laabto, islamarkaana aan la sameynin qaab walba iyo qorshe walba oo horseedi kara in ciidanka iyo sidoo kale askartuba ay la kulmaan khasaaro weyn. Taasise waxaa ka diiday saraakiisha militariga qaarkood oo ku tilmaamay inuu yahay sarkaal cabsi iyo baqdin ay soo wajahday, sidaa daraaddeedna aan gudan karin dhammaan wixii waajibaad ah oo dushiisa saaran. Talisyada labada ciidan ayaa dhinaca kale waxaa la arkayaa xoogii SSC oo diyaariyey dhammaan agabka taangiyada, iyo sidoo kale waxay soo kordhiyeen qeybo ka mid ah hubka loo yaqaano da 30-ka ama madaafiicda goobta, kuwaasoo la aaminsan yahay in laga keenay qeyb ka mid a gobollada dhexe ee Soomaaliya, Galkacyo iyo sidoo kale bartamaha qeybo ka mid ah. Hubkaas oo ah mid si weyn ay u baadigoobayeen xogaga SSC ayaa la aaminsan yahay in laga iibiyey beesha uu kasoo jeedo ama si guud ugu abtirsado madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo qeyb ka mid ah dadka deegaanadiisu ay degaan aagga Sool, gaar ahaan deegaanka Ari Caddeeye, halkaas oo si weyn iyadana looga dareemayo dhaqdhaqaaqa iyo saameynta colaadda. Inkastoo garaadka guud ee beeshaasi uu ku sugan yahay Hargeysa, haddana waxaa laga cabsi qabaa in kacdoonku uu noqdo mid si deg dega u saameeya, maadaama Somaliland militarigeedu ay doonayaan inay iskaga gudbaan deegaanada u dhexeeya Laascaanood. Waxaa sidoo kale jira in ay socdaan dadaallo ay sameynayaan dhinacyada labada dhan oo midba midka kale uu doonayo inuu ka faramaroojiyo magaalada. Waxaa ka mid a tillaabooyinka saacadihii ugu dambeeyey la qaaday in qaybo ka mida bulshada lagu labada dhinac mid walbaiba wuxuu kuu sheegayaa in aan la isla sii joogi karin buurahan yar ee isku dhadhow, iyadoo ay tahay in waajib ay tahay mid ka mida labada dhinac uu aagga iskaga baxo. Militariga saraakiisha Somaliland waxay ku tilmaameen in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin muhiim ah, iyadoo la tixi raacayo go'aanada kala duwan ee talisyada militariga iyo sidoo kale amarbixinta qeybaha guud, iyo inay u arkaan in la qaadi karo tillaabo muhiim ah, sida in si deg deg ah loo qabsado magaalada, in laga sii gudbo oo lasii aado ilaa Tukaraq, dibna loo soo celiyo Boor ama Gambare iyo sidoo kale Taleex, Xudun iyo meelo kale oo ay qabsadeen xogaga deegaanka, islamarkaana Somaliland ay iskaga baxeen saraakiishooda kadib marka ay dareemeen kacdoon deegaan oo qabsaday meelaha qaarkood. Mase cadda sida xaalku uu noqonayo daqiiqadaha soo aadan.
Iyadoo weliba xaaladda dagaal ee kaylayurarka ahi ay ahayd mid soo jirtay muddo 58 maalin ah, waxaana guuldaraystay isku dayo kala duwan oo nabad loogu raadinaya labada dhinac. Waxaa guuleystay qorshaha guluf ballaarinta, taageero keenidda, ciidan xoojinta iyo sidoo kale adeegsiga weedhaha xanafta leh ee kicinaya xiisadda dagaal. Muuqaalka like saar, share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidada qaybta hoose noogu reeb, ku xirnoo Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.